Halkani waa xaafadda Saybiyaano ee degmada Hodan, gobolka Banaadir. Waxaa saaka ka kacay dab aad u ballaaran oo saameeyey baqaaro waaweyn oo halkan ku yaalla. Dabkan ayaa la sheegay inuu ka kacay maqaaxi ku taalla halkan oo ay ku hareereysnaayeen laba baqaar oo aad u ballaaran, kuwaas oo lagu gado shixnadda noocyadeeda kala duwan. Dabka ayaa ku faafay baqaaradaasi, waxaana adkaatay in la debiyo, waxaana halkan soo gaaray dabdemisyo iyagoo la tacaalaya deminta dabkan. Ku dhowaad 3 saacadood oo dabku halkan uu ka ololayay, hadda waxa u muuqdaa mid sii damaya. Dadka xaafadda ee goobjoogga ahaa markii uu dabkan kacayay ayaa sheegay in goob maqaaxi ah oo halkan ku taalay uu dabku ka bilowday, kadibna uu si degdeg ah ugu faalalay goobihii ka ag dhowaa, iyada oo ay adkaatay in la xakameeyo markii uu dabku bilaabanayay.
Ka bilowda horta meel oo xalwo ah, xalwadu way baabaaday. Baqaar weyn oo Caliyar la dhahay oo hadda arkaysa dabka sii socdo oo la diminaayo wuu ku baaba'ay. Ninkaasaa ugu lacag badnaa, ninkaasaa ugu hanti badnaa, ninkaasaa maanta ku galbada meesha oo ku baaba'ay. Alxamdulilah, wixii khasaare gadaal xaafadaha waa jiraan, Guuleed waa jiraa, qaar uu ka baaba'ay. Tuugan waa ugu darsantay, Guuleed waa la dhacay, waaba la aruursaday, tuugaa isla yacdaybo. Kadibna waxaa waaye xoogaana waa ka gubta Guuleed. Ninka ugu daran la sheegaya waa Caliyare, waa dukaankan oo hadda baaba'ay. Waa dadaaleen gurmadku, way mahadsan yihiin aad iyo aad. Hormuud way mahadsan tahay, maamul gobolka Banaadir waa mahadsan yahay. Ii sheeg, dabku waa kasoo gaarin, alxamdulilah.
Hal baqaar horta hal shay lagama bixininba, oo ku baaba'ay meesha. Baqaarka kale aan badbaadinay waa tan Guuleed inta ku yaalla, inta kale meeshay ku baaba'een hanti wax walbo, macal guryihii ka gadaaleeyeyba.
Cabdiraxmaan Maxamed Yaasiin waxa uu ka mid yahay ganacsatada wax ku lahayd hantidii halkan ku baaba'day, waxa uuna sheegay in meesha waxa ka dhacay ay ahayd masiibo.
Hantida meesha dabku ku gubatay, dukaankan hadda xagga naga xiga waa dad qaraabadaa weeye. Kan waa nin aan ilmaadeernahay, kan waa annaga, midkaan gaashaan annaga weeye. Marka masiibaa meesha ka dhacday, masiibadaas ka dhacday baa maaragtay waxay ku burbureen dadkan iyo maaragtay iyo gaadiidkan gurmadka oo Hormuud iyo ummadda Soomaaliyeed ayaa maaragtay u soo gurmaday. Haddana waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala in ay joogsadaan oo dabku joogsado. Goobaha wax gaareen ganacsigii waaweynaay oo dhan waa gubtay, dukaamadii waaweynaa oo macdaarada ahaa oo ganacsiga ahaa oo dhan waa wada gubteen.
Gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo soo gaaray goobta dabka uu ka kacay ayaa sheegay inay u soo gurmadeen goobahan ganacsi ee dabka haleelay, haddana lagu guuleysan rabo in dabkaasi la damiyo.
Abaaraha ee 3 saac iyo bar subaxnimo goob tinta lagu jarta ayaa dab ka kacay, kabacdina wuxuu ku faafay hareerihii u dhawaa mise goobihii u dhawaa ee ganacsiga. Maamulka degmada Hodan iyo waaxda gurmudka degdeg oo iskaashanaya iyo shacabka oo iskaashanaya intaba soo baxeen. Alxamdulilah, waxaa waaye waa ku guuleysanay 80%. Wax khasaaro nafeed ah ma jiraan, keliya waxaa jiro khasaaro iyo sheeg ee ganacsiyadeed.
Cabdulla Axmed Qorone, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.